بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر، ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله، فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب، يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين، فاعتبروا يا أولي الألباب يا أولي الأبصار. Waxaynu ku jirnay insha Allahu tacaala jis camo, waxaan leeyahay jis qad samic tafsiirkiisii, suuradda labaad, suurat alxashri baynu insha Allahu tacaala caawa qaadanaynaa. Suurat alxashri waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratu Bani Nadiir. Suuratu Bani Nadiir, suuradaha qayb baa jira magacyo gaara yani loo yaqaano oo dadka inta badan u aqoon, sida suuratu alqitaal oo kale suuradda la yidhaahdo oo suuratu Muxamed ah, suuratu nicma oo maaragtay suuradda Naxal loo yaqaan, suuratu alghuraf suurad la yidhaahdo oo ah Zumar, saas oo kale. Suuraddanna Saciid ibnu Jubayr waxa uu leeyahay: qaala qultu libni Cabbaas suuratu alxashr. Qaala marka wuxuu yihi Cabdillaahi ibni Cabbaas: qul suuratu Bani Nadiir, waxaad tidhaahdaa suuratu Bani Nadiir dheh. Waxaana uu leeyahay Cabdillahi ibni Cabbaas: unzilat fii Bani Nadiir, waxay ku soo degtay reerkii la odhan jiray Bani Nadiir oo Yahuudda ahaa oo magaalada Madiina deganaa. Suuraddaani waa suurad madani ah oo nabiga calayh isalaatu wasalaam xilliguu joogay magaalada Madiina soo degtay. Suuratulxashr, xashrigaas waxaa lagu magac daray ereyga ku jira aayadda labaad, liawali lxashri. Suuraddan iyadaahi sayaan horta sheegnay waxay kusoo degtay qoladaas Yuhuudda ah, reerka loo yaqaano Bani Nadiir. Saynu ognahay meesha loo yaqaan Madiino waxaa hareeraheeda deganaa saddex qabiil oo Yuhuudda ahaa. Qoladan hadda ayn ka hadlayno, Bani Nadiir loo yaqaan, iyo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac, saddexdaas reer baa Yuhuudda deganaa magaalada Madiina. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo galayba ballan buu la galay. Marka ballamihii bay ka baxeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuratu Albaqara waatuu kaga hadlayay: wa kulamaa caahaduu cahdan nabada fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Mar kastoo ballan galaan, ballanta dhabarkay ka tuuraayaan. Mar kastoo nabiga ballan la galaan, ballantii waa ka baxayaan. Saddexdaa reer marka oo meesha deganaa, qoloba maalinba magaala laga raray oo duulaan lagu qaaday. Qoloba hadda qoladan aynu la joogno oo Bani Nadiir la yidhahdo, intaanan ku horumarin waxaan ka horumarinaya labada kale. Bani Qurayda iyaga waxaa la raray nabiga calayhi isalaatu wasalaam dagaalkii Khandaq la odhan jiray ama Axzaab, oo ilaa 10,000 oo ciidama nabiga Madiinada kusoo weerareen beellu ku lahaayeen. Marka hore nabigu ballan buu la galay inayn la dagaalamin, isna aanu la dagaalamin. Marka waxaa dhacday dagaalkii Uxud markuu dhacay bay qolyahan mushrikiinta ahi waxay sameeyeen abaabul guud oo inay weerar ku qaadaan ah. Mudduu ku qaatay, ilaa 10,000 oo ciidan ay ku yimaadeen. Yuhuud baa ku jirtay oo gacanay garab siinaysay mushrikiinta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeesatay. Nabigu markuu dagaalkii Khandaq ay kala yaaceen, ciidamada u yimi, ile magaalada way isku heraariyeen, magaalada Madiina way isku heraariyeen, waa geli waayeen. Nabigu godad waaweyn buu ku qoday ee farduhu soo geli karin, saasaa Khandaq loogu baxshay. Markii qoladii Mushrikiinta ay carareen oo dagaalkii joogsaday baa nebigu gurigiisa yimi, dharkiibu dabcan iska bixiyo dagaalka. Jibriil baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Annagu dharkii ula dhigi mayna," buu yidhi, "dagaalka ma joogsan." Markaasaa nabiga loo tilmaamay inuu aado reerkaa loo yaqaano Bani Qurayda. Saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Dhaqaajiya, casarka ha ku tukanna ilaa Bani Qurayda mooyaane." Meeshay deganaayeen Bani Qurayda ba waxaa laga sameeyey xisaar, waa la isku heraariyey. 25 beri baa la dul fadhiyey oo wax u gala iyo wax ka soo baxayn jirin. Markaasay isdhiibeen. Markay isdhiibeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam Sacad ibn Mucaad, saxaabigii la odhan jiray oo reer Madiine ahaa, buu nebigu xukunka u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Adigu xukun." Sacad ibn Mucaad marka wuxuu ku xukumay nin kasta oo muqaatil dagaal gaaray in la laayo, la dilo, haweenka iyo carruurtana la qaybsado. Qoladaas sidaas bay marka xaalkooda ku dhammaaday. Qolada loo yaqaano Bani Qaynuqaac la yidhaahdo, reerka la yidhahdana oo laftaas Yuhuudda ka mid ah, iyagana nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka Beder markuu dhammaadaba waxay bilaabeen magaalada, waxay ka bilaabeen rabsho iyo buuq iyo dagaal, inay maaragtay saxaabada ay cabsi geliyaan. Maalin maalmaha ka mid ah gabar muslimiinta ka mid ee xaafadoodii waxay u raadsatay yacni kaba iyo wax noocaas oo kale inay ka tolato. Marka wejigaa u xirnaa, niman Yahuuda meesha fadhiya waxay ku khasbeen gabadhii inay wejiga faydo. Way diidda marka, wayna fadhiday. Mid baa xagga ka soo wareegay, wuxuu sameeyey maradeedii xijaabkiibu hoos wuxuu ku xiray, kii xaggaa sare ku xiray. Markay istaagtay dabadeeda muuqatay. Marka gabadhii markay dabadeeda muuqatay, qaylay bilowday. Isla markiiba waxaa meeshii ka bilowday dagaal. Raggii muslimiinta meesha fadhiyey baa u hiiliyey. Aduu rag muslimiina meesha lagu laayay maalintii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qoladaas inay magaalada ka guuraanba, way ka guureen. Qolada aynu marka caawa ku jirno, Bani Nadir la yidhahdana, qolada saddexaad weeyaan. Iyagana sababta magaalada looga raray waxay ahayd ballamahay ka baxeen kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan bay rabeen. Nabiga inay dilaan bay rabeen. Oo waxaa dhacday nin la odhan jiray Camar ibn Umaya oo saxaabi ahaabaa laba nin dilay. Goor dagaal laga yimi buu dhexdan laba nin ku dilay. Wuxuu mooday nimankii cadowga ahaa. Laba nin oo reer loo yaqaano Bani Caamir la yidhaahdo ahaa oo xilif la lahaa Yuhuudda. Dadka deegaanka degan marka hore waxay lahaan jireen waxa la yidhahda iskaashaanburaysi intaan islaamku imaan ka hor. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diyadoodii baan bixinaya. Qolada Bani Nadir ba waxay yidhahdeen: "Diyadaan kula bixinaynaa." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu aaday, xaafadoodii buu tegey. Marka shirqool bay sameeyeen, waxay yidhahdeen: "Halkaan ugu sug intaan soo diyaarinayna waxaan ku siinayna." Meel derbiya bay fariisiyeen. Marka Abubakar iyo baa la socday. Nin bay xagga ka direen, waxay yidhahdeen: "Guriga intaa gadaal ka soo foosho, dhagaxa weyna kor saaran madaxa kaga dhufo, maxaa yeelay innakum lan tajiduu arajula calaa mithla xaalihi haadih, dib dama u heli maysaan jaaniska maanta waa haysataan, ninkan sida ku hesheen maanta dib dama u heli maysaan." Jidaarkii baa nin fuulay iyagay ka mid ah. Markuu jidaarkii fuulay baa nabiga loo sheegay, loo waxyooday in ay rabaan inay dilaan. Isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dhaqaajiyey. Markuu soo dhaqaajiyey, magaalada Madiina yimi. Markaasuu ciidanka urursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bitahayu'i lixarbihim waalmasiiri ilayhim. Nabigu markiiba wuxuu saxaabada amray inay diyaar garoobaan, la dhaqaaqo. Waxaa loo tegay marka meeshoodii baa loogu tegey. Waxay lahaayeen waxaan loo yaqaano magaalada guriga xaafadooda waxaa ku heeraarsanaa dad dagaal isaga jooga bay haayeen. Waxaan loo yaqaano meelaha la dhufaysyada ah bay lahaayeen, ya ama qalcadaha loo yaqaano, darbigan la dhisoo la fulo. Dhirna waa ku heerarsnaa magaalada timir ah. Waa loo geli waayey. 6 beri baa la dul fadhiyey iyagana ilaa timirtii qayb la gubay si loo galo. Markaasay isdhiibeen. Iyagana waxaa lagu amra markay ka guuraanba soonahaba. Taasaa marka suuraddu ka hadlaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacala nooga warramaya. Markii uu nabigu xeraariyey, niman munaafiqiin oo Cabdullaahi Ubay ibn Saluul ku jiraan baa la xiriira. Waxay yidhahdeen: "Isdhiibanina, haddaad dagaalantaan wayna dagaal waynaga annagaa dagaal ka soo gelayna oo gadaal yani ka soo gelayna." Qur-aanku hadha waa noo sheegi doonaa insha Allahu tacaala qisadaas. Marka saddexdaas reer oo Yuhuudda ahi saasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uga soo raray magaaladii, qaybna u laayey, qaybna uga soo baxeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa huwa alcasiisu alxakiim. Suuradaha badanaa marka la akhrinayo ama fasirayo, haddaa aragto suurad walba fiiri, aayadaha u horeysa ku bilaabato aayado la midabaa bay ku soo gebagabeeyaan Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Kutub baa laga alifay, Imaam Suyuudi baa ka alifay suuradaha bilowgooda iyo gadaashooda say isugu egyihiin. Haddayna suuraddaani sabaxa lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi ku bilaabatay, yusabixu lilahi bay ku dhammaanaysaa. Marka aayadda ugu dambaysa waa yusabixu lilah. Suuraddan shalay soo marnay, Almujaadila, waxay ku bilaabatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gabar muslimadahu Ilahay awliyadiisa ka mid ah ee yacni khitaabkeedii hadalkeed u gargaaraya. Waxay kusoo gebagabaysay rag imaamkii yani iimaan leh oo Allah subxaanahu wa taala radia allahu canhum waraduu canhu, iyaguna raalli ka noqday. Marka suuraduhu saasay maaragtay bilowgoodii dhammaadku isu egyihiin. Sabaxa waxa u tasbiixsada oo Ilaahay subxaanahu wa tacala xumaanta laga hufo weeyaan. Waxaa Qur-aanku yani suuradahan ku soo arooreen yusabixu lilaahi waa ficil mudaarica weeye, sabaxa lilaahi waa ficil maadi oo la tegey, sabbix isma rabbika alaclaa waa amar weeye, saas oo kale. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala sabaxa waxa u tasbiixsaday oo hufay lilahi Allah subxaanahu wa tacaala maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan. Wax kasta ha noqdo, jinni ha noqdo, insi ha noqdo, malaa'ig ha noqdo, dhagax ha noqdo, geed ha noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacala buu tasbiixsanaya. Derbigaas arkaysaan iyo kuraastaasi, dhagaxaantaasi, Alla wuxuu leeyahy wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin ma fahmaysaan tasbiixdooda, ma fahmaysaan. Suurat Albaqara Ilahay wuxuu ku tilmaamay dhagax soo dhacay oo jebbi ka soo dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni khashida Alla subxaanahu wa tacala u dilaacay. Marka waxa Alla u tasbiixsadaa samooyinkan iyo waxa ku dhex jira iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa jooga dhammaantood. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacala alcasiisu, allihii addoommadiisa ka adkaa weeye, alxakiimu, allihii wax walba sidii u rabay u dejiya weeyaan. Huwa alle alladii allihii weeye, qisadaa bilaabatay marka, akhraja saaray aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaayo, min ahli kitaabi, ahli kitaabka ka mid ahaa, allihii ka saaray weeye alle. Xagee buu ka saaray? Min diyaarihim, guryahoodii, liawali alxashri, markii u horreysay oo la ururiyo weeyaan. Cumar ibn Khadaab baa mar labaad ururiyey oo ka saaray, isaguna deegaanka ka soo saaray. Cumar ibn Khadaab radi Allahu tala canhu xilligiisii qolyahaani intii ka hartay meel bay isku urursadeen. Cumar xilligiisiiba wuxuu yidhi Jasiiratul Carab meesha la yidhaahdo laba diimood ka shaqayn maayaan, laba diimood kama shaqaynayaan. Xabad isagoo ugama tegin, toos buu raray, gebigooda waa ka soo saaray. Waa la noolaan waaye, yacni meel ay joogaan laguma noolaan karo, siday yani nusuusta ka muuqata weeyaan. Ilahay baa noo sheegay ballama haddan ka hadlayna inta ballan ay nabiga la galeen xisaab ma leh ay uga baxeen, inay dilaan bay isku dayeen. Mar baa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam waatay neefka arigaa sunta ugu dareen, sun bay neef bay soo qaleen, sun bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu dareen, inay dilaan bay rabeen. Marka waxyaala loo yaqaano ikhtiyaalka qofka in yani lagu dilo mission aad bay u yaqaaneen, saas u leeyin jireen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga isku dayeen. Waa adda arkaynay. Huwa alle alladii allihii way akhraja saaray aladiina kafaruu, kuwii gaalada aha ka saaray, oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ahaabuu wuxuu ka saaray min diyaarihim, guryahoodii, liawali alxashri, ururintii u horreysay, marka u horreysay oo la ururiyo ama la kulmiyo. Maa danantum, yani nimankaas waxay deganaayeen qalcada aada u waaweyn bay samaysteen, aan wax u gali karaa jirin. Waataynu lahayn qolyihii la ohan jiray Bani Qurayda, 25 banu nabigu yani dul fadhiyo, la gala waayey, halkaas fallaaraha kasoo tuuraya. Kuwan la mid weeyaan iyaguna Bani Nadiirna. Marka qalcaday samaysteen, waxaa la moodi jiray marka inaan meesha mar laga saari karin. Tib Alla wuxuu leeyahay maa danantum, idinku ma aydin malaynayn an yakhrujuu, inay baxayaan. Weligeedba kuma ay fakarin kuwaana inay meesha ka baxayaan. Wadannuu, iyaguna waxay maleeyeen Yuhuuddu, annahum iyagu maanicatuhum, waxa ilaalinaya inay tahay xusuunuhum, qalcadahoodu, min Allahi, Alla inay ka ilaalinayso. Waxay aaminsanaayeen wax u soo geli kara inayn jirin. Idinkuna waxay aaminsanaayeen Yuhuud wax saari kara inayn jirin, iyaguna waxay aaminsanaayeen dhufaysyadooda Iyo qalcadahooda wax u soo gudbi kara inay jirin oo ay difaacayaan. Wadannuu waxay maleeyeen annahum iyagu Yuhuuddu maanicatuhum waxa difaacaya iyaga difaacahooda inuu yahay xusuunuhum dhufaysyadooda iyo qalcadahooda oo min Allahi alla ka difaacayaan. Fa ataahum Allaahu, alla wuxuu uga yimi, min xaytu meel buu uga yimi, lam yaxtasibuu ayan ka fakaraynin, meel ayna malaysanayn ba Allah subxaanahu wa tacala uga yimi, meel kala looga soo baxay. Waxay islahayn loo idiin soo geli maayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa marna kama fakan karaan. Qof kastoo makri la yimaada meel kasta ha galee, Ilahay waa u imaanaya subxaanahu wa tacaala. Waatuu Alla Qur-aankiisa ku leey Suuratu Naxli: qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fawqihim. Marka meel kasta aad gasho, mar haddaa Ilahay subxaanahu wa tacaala ku madax adegto, meel kasta kaaga yimaada, meel buu kaaga imaanaya. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faataahum Allahu, Alla uga yimi, min xaytu meel buu uga yimi, lam yaxtasibuu ayan malaysanayn, ayan malaynayn. Wa qadafa waxaa lagu tuuray, fii quluubihim qalbigoodii waxaa lagu tuuray, alrucba argagax baa lagu tuuray. Ciidankooda aad buu tiro badnaa, laakiin Ilahay baa cabsi geliyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: nusirtu birucbi, waxaa laygu gargaaray argagax. Meel bil loo socdo haddii ciidanka joogo, yacni cadowgiisu joogo, bil meel loo socdo argagax bayn la joogi karin. Hadda gaalada waa aragtay, hal nin muslim hadduu meel soo galo naftaa ka baxaysa, hal nin keliya baa maaragtay adduunka lala qayliya. Maxaa ka malaysa ciidan meel weyn jooga? Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waqadafa wuu ku tuuray, fii quluubihim qalbigoodu Allah wuxuu ku tuuray, alrucba argagax buu ku tuuray. Yukhribuuna buyuutahum. Halkana waxa weeyaan markii ay loo galay oo martaqaan isdhiibeen baa waxa la meesha waa ka guuraysaan bani, guryihiinnana waa ka tegaysaan, waxa qaadanaysaan keliya ratigu wuxuu idin qaado. Saddexda qofba hal rati baa la wadaajiyey. Marka maxay sameeyeen? Guryihii iyo aqalada deganaayeen cidla ugama tegi karaan, iyagaa gacmada ku jibay. Marka si aan looga faa'idaysan guryahoodii iyo aqaladoodii iyo way jijabiyeen. Marka wixii ratigaasu qaadi karo bay qaateen, saasay ku baxeen. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yukhribuuna way kharaabiyeen, way burburiyeen, buyuutahum guryahoodiiba, biaydihim ku burburiyeen, iyo wa aydi lmu'miniina mu'miniinta guryahoodii, waxaa la mu'miniinta gacmahoodii. Mu'miniintuna waa burburiyeen, iyaguna waa sii jijabiyeen si aan looga faa'idaysan. Factabiruu, war ku cibro qaata, yaa ulul absaar, dadka caqliga lahow ku cibro qaata. Oo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad la collaytanto diintiisa iyo nebigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala meel kasta kaaga yimaadee waa kaaga imaanaya. Saasaa uga tegaysaa meeshaad deganayd, saasaa lagu saaraya meel kasta aad joogto, aakhirana cadaab baa kuusii dheer. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yukhribuuna way burburinayaan, buyuutahum guryahooda, yani buyuutahum ba'da oo la godo iyo ba'da la hoos dhigo laba qira weeyaan. Yukhribuuna buyuutahum la yidhahdo meel kasta suura yani Qur-aanka ay kusoo aroorto buyuut kusoo aroorto, inaan ba'da hoos dhigto waa qira kala jirta weeyaan. Biaydiihim gacmahooday ku burburiyeen, iyo wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahoodii. Factabiruu, waa ku cibro qaata, yaa ulil absaari, dadka caqliga lahow arrintaa ku cibro qaata. Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa'a lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Walowlaa an kataba Allahu, haddaan Alla ku qori lahayn, hore Alla ugu qori lahayn, calayhim dushooda, aljalaa'a raritaanka in la raro oo laga saaro meesha, haddaan hore Alla subxaanahu wa tacala ugu qori lahayn, lacadabahum Alla wuu ku cadaabi lahaa, fi dunya adduunyada. Marka waxaa qornayd in laga saaro yacni dhulka Islaamka in laga saaro oo iyagoo dhan bannaanka loo soo saaro. Marka walowlaa an kataba Allaahu, haddaan Alla ku qori lahayn, calayhim dushooda, aljalaa'a raritaan la raro oo meesha deganaa laga raro, lacadabahum waa la cadaabi lahaa, fi dunya addunyada lagu cadaabi lahaa oo waa la baabiin lahaa, dagaal baa lagu baabiin lahaa. Laakiin inay ka guuraan meesha baa Alla subxaanahu wa tacala qoray. Intii hore oo aynu ka soo hadalnay oo Bani Qurayda maaha loo laayey. Bani Qurayda waxaynu Sacad ibn Mucaad saxaabi la ohan jiray baa xukunka loo dhiibay, isaguna wuxuu ku xukumay in qof kastoo qori qaata in la laayo, qori qaadka micnaha qofka gaashanqaadka loo yaqaano, gabdhihii iyo caruurtii in la qaybsado buu ku xukumay. Marka maalinta waxaa la fiirinaya baa la yidhi, yani inuu qaan gaaro in kale, timaha hoose la fiirinaya qofka, meesha naxariis ma jiro.
Tima hoose la fiirinaya, ma u soo bixin, maca salaam weye, qon baa laga sinaya. Sacad bin Mucaad baa yani xukunkaa bixiyey. Sacad bin Mucaad Sacad saxaabi buu ahaa, nabigu aad u jeclaayo. Waa markuu dhintay, waa garanaysaan, markuu dhintay nabigu wuxuu yidhi: ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad. Sacad dhimashadiisuu dhintay, carshiga Alla subxaanahu wa tacala baa la gariiray, la ruxmay, yani jacaylka Alla subxaanahu wa tacala jeclaa. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabu nnaari, yani cadaab bay leeyihiin, naarta cadaabteeda bay leeyihiin. Marka aakhira la tago bay gelayaan, adduunkana saas loo gelayaa, saasaa loo geli lahaa, waa la cadaabi lahaa haddaan yani lagu qori lahay inay guuraan. Aakhirana cadaab baa u yaalla. Dalika biannahum shaaquu Allaha warasuulah, waman yushaaqi Allaha faina Allaha shadiidu alciqaab. Dalika arrinkaasi waxay ku dhacday biannahum iyagu shaaqu Llaha, Ilaahay ba la dhinactameen. Shiqi markaa istaagto baryada sharcigiina halku taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisii, idinkuna xag markaa istaagtaan weeyaan. Yani waa dhinactan halan soo marnay, man yuxaad illah sooma soo marnay, taas la isku macna wey. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala dhinactamo ka hor yimaada wey sharciga ayaa la yihahdaa. Dalika biannahum iyagu shaaqu Llaha, Ilaahay ba la dhinactameen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisi bay diideen. Waman yushaaqi illaaha, qofka Alla la dhinactama, fa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, shadiid lciqaabi. Yani waxaa la ohan leeyahay markaas, waman yushaaqi illaaha, qofka Alla dhinactama, cadabahu, waa cadaabaya Alla subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu mida darantaha weeyaan. Aayaddanna maa qatactum min liinatin, iyadana waxay ku timi timirta la gooyaan sheegaynay. Guryaha yani dhufayskooda waxaa aada ugu hareersanaa timir, si marka loo galo loogu gudbo, ile fallaaraha soo dhacaya loo arko. Timirtay saxaabadu qayb gooyeen. Markay timirtii qayb gooyeen, timirta dee dadka dhanba ka intifaacsada. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba u yimaada, waxay ku yidhaahdeen: intaasu timira baanu goynaye, dembi baan yani ku leenahay? Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: maa qatactum, maa wixii qatactum aada goyseen, min liinatin, timir. Liina waxaa la yihahdaa yani timirteeda fiican. Alliin waxaa lagu macneeyey min altamri wa hiya jayid, timirteeda fiican. Abu Cubayd isna wuxuu ku macneeyey huwa maa khaalafa alcajwa, cajwada wixii aan ahayn oo dhan weeye ayaa la yihahdaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey alliina alwaanu tamri siwa alcajwa, waa isku macne. Xalay intayn ka hadlaynay yani khilaafu tanawuca saxaabada iyo taabiciintu markay wax fasirayaan dhowr erey bay ku fasiraan, hebel baa saas yiri, hebel baa saas yiri, laakiin kulli waa isku mid weeyaan. Hadda waa aragtay, mid wuxuu ku macneeyey timirta teeda fiican, mid wuxuu waa cajwada, mid wuxuu noocyada kala duwan oo timirta weeye, kulli waa isku midkii wey. Marka maa qadactum, waxaad goyseen oo min liinatin, timir ah, geed timireed ah, ow amase taraktumuuha, aad ka tagteen, qaa'imatan, iyadoo taagan oo aydin goynin, taasoo ku taagan calaa usuulihaa, jiriddeedii aad ka tagteen, fa biidni illaahi weye, Ilaahay subxaanahu wa tacala idankiisa weeyaan. Waxaas waxay ku dhaceen waa Ilaahay subxaanahu wa tacala idankiisa, iyo waliyukhziya, si loo hoojiyo, alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ahoo. Waxaa laga wadaa marka gaaladii si loo hoojiyey bay artaas ku dhacday. Marka dembi kuma leydin. Sideedaba lama ogola marka dagaalku dhacayo timirta iyo dhirta mataqaanaa anfaca leh oo dadku cunayaan iyo dagaalka hadduu dhaco lama taabto, laakiin wixii daruuro saas oo kalea waa dhacaysa. Waxaa la diiday, Nabiga alay slam diiday in dumarka la laayo. Dagaal baa meel ka dhacay, dumarkii iyo carruurtii iyo dadka odayaasha waaweyn iyo la taaban maayo, adoo arkaya ka gudbaysa. Laakiin haddii gabadhu dagaal soo gasho oo faalkeeda soo qaadato, safka soo gasho, iyada markaa saas waxa weeye waa madaxa ka toganaysa iyada markaas iyadaa soo gashay. Laakiin sida caadiga carruurtii iyo haweenkii iyo dadka waaweyn odayaasha ah yani oo kici kar waaye lama taabto. Dadka muqaatiliinta ah baa inta badan baa lagu ogoliyaan layso. Maa qatactum, waxaad goyseenoo, min liinatin, geedtimireeda, oo amase taraktumuuha, aad ka tagteen, qaa'imatan, iyadoo ku taagan, calaa usuulihaa, jiriddeeda, fa biidni illaahi, Ilahay idankiisa ku ahaatay, waliyukhziya alfaasiqiina, iyo dadka faasiqiinta ah si loo hoojiyo. Wma afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khayli walaa rikaabin walaakina Allaha yusallitu rusulahu cala man yashaau wallahu cala kuli shayin qadiir. Intana waxaa laga hadlayaa waxaa loo yaqaan fayga. Fayga waxaa la yidhahdaa Fayga iyo qaniimadu way kala duwan yihiin. Qaniimada waxa la yidhaha dagaalka meel baa dagaal ku qaaday, waa la isku baaba'ay, dagaalkii baa dhacay, waxaad soo qabsato baa qaniimo la yihahdaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamteeda wuxuu kaga hadlay suurata Anfaal buu kaga hadlay, oo yacni shan baa loo kala qaybinayaa marka lasoo urursho. Meel ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa taala rasuulkiisa, inta kale dadka loo qaybinaya. Qofkii muqaatilka dagaalamayey madax baa la siinaya. Hadduu faras yani ku dagaalamayana laba madax buu leeyahay. Qofka halluu ku dagaalamayna hal madax buu leeyahay. Taa qaniimaa la yihahdaa. Dagaal baa dhacay, dagaal baa lagu soo qaaday. Fayna waxaa la yihahdaa dagaal baad aadeen, laakiin dhig kama dhicin meesha, ama waxaa dhacay heshiis ama waa carareen, wixii aad soo urursatay baa la yihahdaa. Markaas tiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka hadlaya. Marka wamaa wixii afaa Allaahu alla u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa minhum ay ka mid tahay, yacni famaa awjaftum calayhi wax aydan ku qabsan dushiisa min khaylin fardo walaa rikaabin gaadiid kale aynan ku soo qabsan, walaakina Allaha alla subxaanahu wa tacaala ba yusallitu wuxuu ku diraa rusulahu rusushiisa calaa man yashaau cidduu doono, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Labada aayadood marka, aayadda hore oo ku bilaabanayso wamaa afaa Allah iyo tan damba maa afaa Allah ku bilaabanayso, midda hore waxaa lagu caddeeyey faygu waxa uu yahay, waxyaalaha kusoo qabsan dagaalka intay aadeen idinkoon farda fuulin ama awr fuulin aad soo qabsateen, waxa laga wadaa dagaal aan dhicin. Aayadda dambana meesha la geynayo xoolahaas isku mid maaha qaniimadii caadiga ahayd kuwan isku mid maaha. Marka ereyga famaa awjaftum, famaa ajraytum calaa taxsiilihi, waxaad kusoo qabsateen socod ama kusoo qabsateen xoog baa la yihahdaa. Marka Alla wuxuu leeyahay famaa awjaftum kuma idan soo qabsan caleyhi dushiisa min khayrin fardo kuma idin soo qabsan, walaa rikaabin yani wixii kaloo la fuulo, gaadiid kaloo la fuulo kuma soo idin qabsan. Waa tagteen xoolihii waa laga carar, waa soo urursteen. See lagu hela marka waxaas? Walaakina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yusallitu wuxuu ku diraa rusulahu rusushiisa calaa man yashaau ciduu doono, wallahu alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay kasta qadiir mid awoodo weeyaan. Marka wixii lasoo qabsaday xagge la geenay waa tan. Maa wixii afaa Allaahu alla u soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa oo min ahli lquraa qaryooyinka magaalada ku hereersan laga soo qabsaday, falilaahi allah iska leh, walirasuuli rasuulkaa iska leh, walidilqurbaa qoraabada iska leh, walyataama agoontaa iska leh, walmasaakiina dadka masaakiintaabaa iska leh, wabni sabiili yacni ninkii safarayda ah safarka ku jiray oo meesha soo maray baa iska leh. Qaniimada waxay qaybsanaya waa ciidanka qaybsanaya, tanna waa masaalixdii kale weeyaan. Xoolaha la soo qabtay falilaahi allah iskale, qayb baa meel la dhigaya. Taa Ilaahay subxana wataala leeyahay masaalixda guud baa lagu qabanaya. Hadda maanta oo kale wadooyinka iyo cusbitaaladii, iskuulladii, waxaasa lagu bixinaya. Walirasuul rasuulka iska leh, oo xilliga rasuulku joogay wuxuu samayn jiray sanad oo kale waxa reerkiisu quudanaya keliyu meel dhigi jiray, wax kaloo jeebka uu nabigu gashan jiray ma jirin. Sanad wixii reerkiisa ku filan baa meel laga dhigi jiray. Maantay wixii lasoo qabsado rasuulkii ma joogo, masaalixda guud bay gelaysaa, cusbitaaladii, iskuulladii iyo wadooyinka waxaasay gelaysaa. Falilaahi walirasuuli maantay waxay gelayaan arrimahaas guud. Walidulqurbaa qaraabadii baa iska leh. Xilliga nabigu noolaa qaraabadiisa, qaraabada nabiga alayh isalaatu wasalaam oo markaa joogtay baa la siin jiray, baa iska lahayd. Walyataama magaalada dhan dadka jooga agoonta baa lasoo ururinayaa, agoontii baa loo qaybinaya. Walmasaakiin, war masaakiin yaa masaakiin waxba haysan, magaalada dhan baa lasoo ururinaya, waa loo qaybinaya. Wabni sabiil, qof safar iska ahoo, Qur-aanku aad ba uga hadlaa meelo badan ibna sabiilka. Inagu waxa weye inta badan qofka safarka ah lamama fiiriyo, lagama soo qaadin sadaqa ku baxdaba. Waayada waxaa la samayn jiray meelaha baa loo dhisi jiray qofka safareeda uu degaho, mid yani maalin buu joogaya, laba beru joogaya, gudbaya. War maanta wax ma haysata? Maya, safar baan waxna ma hayo, hala siiyo, waxa loo odhan jiray. Wabni sabiili maxaasaa loo sameey marka oo ciidanka loogu qaybin waaye ama dadka madaxda loogu qaybin waaye? Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum, kay laa yakuuna si aan u ahaanin xoolahani duulatan kuwo ku wareega bayna alaghniyaa'i dadka maalqabeenka ahoo minkum idinkan ka mid ah. Masaakiinta wax laga siiya wey xooluhu si ayan u dhex joogin dadka maalqabeenka keliya bes. Waa in maalintaa dhargaan, waa in maalintaas oo dagaalku dhacay wixii lasoo urushay Masaakiintii iyo agoontii iyo laga dareema, magaalada laga dareema in xoolo la qaybshay. Maalin walba dadkii mataqaana maalqabeenka ayaa xoola haysanaya. Kay laa yakuuna, saan u ahaanin maalku ayaa sidaa loo sameeyey oo dadkaa loo siiyey, duulatan mid ku wareega bayna alaqniyaai minkum, maalqabeenkiina idinkani ka mid ah. Wamaa wixii aataakum rasuulu, rasuulku idinla yimaado ama idin siiyo, fakhuduuhu, qaata. Qolaa xoogaa ka hadashay baa la yidhahdaayo jeclaystay in wax laga siiyo. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reebay, canhu, xaggiisa nebigu idinka reebana, fantahuu, ka joogsada. Waxaa jira xadiis aayadda marka la keeno laga hadli jiray, Cabdullahi bin Mascuud buu ahaa. Waxa uu leeyahay ha nabiga Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu reebay haweenku, lacana Allahu waashimaat waalmustawshimaat, haweenka iyo ragguba inay taatuu samaystaan, kuwa samaynaya iyo kuwa lagu sameeyey iyo kuwa samaystay kulli waa la nacladay. Haweeney baa u timi marka Cabdullahi bin Mascuud saxaabigaas, markaas waxay ku tiri: balaganii annaka tanhaa can alwaashimati waalwaasilati, waxay soo gaartay inaad diiday qofku inuu taatuu samaysto iyo walwaasilati, timaha inay timo kale ku xirto, burukada wax loo yaqaano, gabadha burukada xirta, saasoo kalena nebigu waa nacladay, ama ha ku tidacdo ama ha saarto. Innaga gabdhaheenu wax hadda lagu iibshaarki jiray meelahaas Kenyadaas iyo dukaamada, halkaa la saaro bas intaa keliya, gabadha time la laabaysaa, halkaas ku dhejinaysaa, markaas xoogaa meesha weynaysanaysaa, waa la mid weeyaan. Marka waxay ku tiri: balaganii annaka tanhaa can alwaashimati waalwaasila, waxay soo gaartay inaad maaragtay reebtay oo tiri ma bannaana in taatuuga la samaysto iyo timaha la tidcdo oo timo kale lagu xirto. Ashayun wajadtahu fi kitaab illahi tacaala aw can rasuuli illahi sal alay wasalam? Gabar qur-aanka taqaanayd, waxaad kitaabka ka heshayba iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasuu wuxuu qaala: balaa shayun wajadtuhu fi kitaab illahi wa can rasuuli illah, waa shay aan ka helay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkaba. Rasuulku waa tilmaamay, laakiin kitaabka qur-aanka kuma cadda meel oo aayad odhanaysa waa shimo iyo waxaas. Markaasna wuxuu yidhi Cabdillahi bin Mascuud: kitaabkaan ka helay, arrintaan kuu diiday kitaabkaan ka helay. Gabadha marka waxay tidhi: wallaahi laqad tasafaxtu maa bayna dafatay almusxaf famaa wajadtu fiihi aladii taquul. Wallahi baan ku dhaartay qur-aanka, yani derbiga ilaa derbiga inta udhexaysa akhriyay tiri, famaa wajadtu fiihi alladii taquul, waxaad sheegtay kumaan arag bay tiri. Faatixada iyo Albaqra laga soo bilaabo ilaa quraac bnaas baan geeyay tiri, mana aan arag meel diidaysa alwaashimatu walmustawshima iyo waasiladaba. Markaasuu wuxuu ku yidhi, intaa markay tiri bu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: famaa wajadta fiihi, miyaadan arag oodan ka helin wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Aayaddaa ma akhrin miya? Qaalat balaa, waan akhriyay tiri. Aayaddaas baa laga dhansanaya marka wuxuu nabigu reebay oo dhan, nabigu wuxuu reebay oo dhan aayaddaas soo simanaya. Qaalat balaa, waa haa bay tiri. Qaala markaasu wuxuu yidhi fainii samic, wuxuu ugu daray marka xadiiskii, fainii samictu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam yanhaa can alwaasilati walwaashimati, nabiga oo isla reebayaan arkay arrintaas. Markaasu waxay tiri: falacalahu fii bacdi ahlika, xaasaskaaga mid ka mid ah miyay arrinkaa isticmaashaa bay ku tiri, xaasaskaaga mid ka mid ah ama isticmaashaa? Qaala fadkhulii fandurii buu yidhi, oro inta gurigay gasho soo fiiri xaaskayga, soo maarta inta gurigay gasho bal soo fiiri. Fadakhalat, gurigii bay gashay, fanadarat, way eegtay oo micnaha gudihii bay haweenkii soo aragtay, uma kharajat, way soo baxday. Marka qaalat, markaas waxay tihi: maa ra'aytu ba'san, wax dhiba kuma arag. Faqaala laha, markaasuu wuxuu ku yidhi: amaa xaafidta wasiyata alcabdi asaalix, miyaadan akhrisan buu yidhi haddaad qur-aanka taqaano dardaarankii addoonkii wanaagsan Nabi Shucayb, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ayaddaa ma arag miya? Yani Nabilahi Shucayb dadkiis markuu la hadlaayey ayuu maaragtay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma ahi mid in khilaafaya waxa idinka reebaayo. Marka wuxuu yidhi inta adigana kuu diido xaaskayguma ogolaanaya buu yidhi. Waxa uu ku daray marka riwaayad kale waxay leedahay: low kaana kada lamaa tajaamacna, hadday haweenkayga saa samayn lahaayeen wallahi guri wada joognin buu yidhi, guri ma wada joognin buu yidhi. Marka Halkaasuu uga soo haray gabadhaas iyada ah. Iyada ruuxadeedu qof waxay ahayd culamahu yani rabtay inay wax ogaato, maadaama Qur-aankii dhinac ka dhinac akhrido ka weyday arrinta iyada ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa afaa Allahu, wuxuu u soo ceshay Ilaahay subxaanahu wa tacala calaa rasuuli, rasuulkiisa oo min ahli lqura uga soo ceshay, deegaamada tuulooyinka magaalada uga soo ceshay dadka degan. Ila Yuhuuddu magaalada hadda qoladan la yidhaahdo aan ka hadlay Banadir la yidhahda, ilaa 2 kilomitr bay u jirtay meesha magaalada deganayd, 2 kilomitr bay u jirtay magaalada Madiina u jirtay. Falilaahi, Alla subxaanahu wa tacaala baa iskale, walirasuuli, rasuulkaa iskale, walidilqurbaa, dadkii qaraabadaabaa la siinaya, walyataama, agoontii baa la siinaya, walmasaakiini, masaakiintii baa la siinaya, wabni sabiili, kii safar ku jira baa la siinayaa, kay laa yakuuna, saanu u ahaanin, duulatan, maalku saanu u ahaanin, duulatan, mid ku dhex wareeya keliya, bayna alaqniyaai minkum, kuwiina maalqabeenka keliya. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyey, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idinka reebay, fantahuu, ka joogsada. Nebigu wuxuu idin amray ama idinla yimi qaata, wuxuu idinka reebayna ka haray. Xadiis baa wuxuu leeyahay: idaa amartukum biamrin, haddaan wax idin amro, fa'tuu minhu, la imaada, ma stadactum. Wuxuu nebigu wada amray oo dhan qofku waxaa laga yaabaa inuusan la imaan karin. Ma stadactum, Qur-aanku waa leeyahay: fattaquu llaha ma stadactum, waxaad awoodaan. Laakiin wixii la iska reebay, wamaa nahaakum canhu fajtanibuuhu. Qofku ma oran karo yani waxaan waa laga reebay laakiin ma awoodo inaan ka haro, ma oran karo. Taasa waxaa loo yidhi marka: wamaa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, ka dheeraada waxaan ka reebay. Wattaquu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay weeye alla subxaanahu wa tacaala. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Intan wuxuu ka hadlay Alla subxaana wa tacaala dadkayguna xaqa u leh faygaas in wax laga siiyo, iyo saddex nooc oo ka mid ah ee dadkii mu'miniinta ahaa. Lilfuqaraa'i, fuqaradii, almuhaajiriina oo muhaajiriinta ahaa, aladiina kuwaasoo ukhrijuu, laga saaray, min diyaarihim, guryahoodii baa laga saaray, iyo wa amwaalihim, maalkoodii baa laga saaray. Dadka ka yimi magaalada Maka way ka soo qaxay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo baxay, laga soo eriyey. Waxaa ka mid ahaa nin saxaabiga magaciisa uga maqan yahay, markuu soo baxay la qabtay, maalqabeen ahaa, kudaymana baali xoolahayga oo dhan qaata buyey, makhaarada ku jira isii daaya. Xoolihii oo dhan bay qaateen, waa soo daayeen, faray ka qaadeen. Marka soo maarta, ukhrujuu, waa laga saaray kuwaas, min diyaarihim, guryahoodii, wa amwaalihim, maalkoodii baa laga saaray. Maxaa looga saaray marka? Yabtaguuna, iyagoo raadinaya, fadlan min Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala fadligiis raadinaya, iyo wa ridwaanan, Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ahaanshiisa raadinayeen. Wayansuruuna Allaha, Ilahay bay u gargaarayeen subxaanahu wa tacaala, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Intaas usoo baxeen deegaankii ay deganaayeen oo dhan, intaas uga soo baxeen, magaaladay ku dhasheen, reerkoodu joogeen, saas kulli uga soo baxeen, intaas soo baxeen. Yacni qaradkooda wax kale ma ahayn, Ilaahay fadligiisa raadinaayeen, Ilaahay raalli ahaanshiisa raadinaayeen, nabiga inuu gargaaraan oo gacan siiyaan iyo diinta Alla subxaanahu wa tacala bay usoo baxeen. Alla wuxuu ulaa'ika, kuwaasaan sheegnay marka muhaajiriintahay, hum iyagu assaadiquuna weeyaan, iimaankoodii kawa ka rusheega weeyaan, iimaankoodii bay ka rusheegeen. Xalaan soo tilmaannay, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha xalad ka soo hadlaynay inay dhacday dagaalkii Badar markii la dhacayay, lix nin ilmaadeer ah, saddex baa soo baxay, Cali bn Abi Taalib iyo Xamsa iyo nin kalaa soo baxay, iyo la dagaalamayeen niman qaraaboodoo saddex bannaan ku soo baxeen, meesha ku dileen. Maxay isku dilaayeen? Diintaas la soo wax kala maaha, ilmaadeer baa ahay kuwaas. Marka waa muhaajiriinta weeye. Waaladiina kuwii tabawa'u daara, ansaartina waa kuwa kan nimankii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ugu yimi, Madiina ugu yimi weeye, oo weliba yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam intay xaj aadeen, dadka mushrikiinta marka hore waa xajin jireen, xaj bay aadeen, qolo maaragtay nabiga loo sheegay arrintiisa bay nabiga kula shireen meesha caqabada, caqabad yani jamarka loo yaqaan jamaratu caqaba taallo bay nabiga kula shireen oo nabiga go'aan kula gaaray inuu soo guuro. Marka Alla wuxuu leeyahay: waladiina kuwii tabawa'uu degay addaara, magaalada Madiina weeyaan, iyo waliimaana, iimaanka, min qablihim, muhaajiriinta ka hor, dadkii muhaajiriinta ka hor bay iimaankii gaaray, magaalada Madiina sii degeen. Yuxibuuna, kuwaas waxay jecel yihiin, Waxay jeclaysanayaan oo jecel yihiin man haajara ilayhim, cidda usoo hijrootana waa jecel yihiin, waa ansaarta weeyaan. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabtooda ka heli maayaan xaajatan alxasad, xaasidnimo inay u qaadaan ka heli maayaan qalbigooda, mimaa wixii uutuu la siiyey kuwan muhaajiriinta. Kuwa muhaajiriinta waxay haystaan la siiyey marna xiqdi iyo xaasidnimo u qaadi maayaanoo kama xuma. Wa yu'hiruuna waxay doorinayaan calaa anfusihim, naftoodii bay ka doorinayaan oo iyagu waxay rabeen bay kuwa muhaajiriinta siinayaan. Walow kaana bihim haba ku sugnaato iyagee khasaasatan macluul iyo baahi hayse, iyagoo baahi hayso oo wix u baahan bay qolyaha muhaajiriinta u yimid siinayaan. Aayadda Ilahay aad buu ugu ammaanay. Waxaa dhacday marka inay yani markii nabiga calayhi salaatu wasalaam utuu walaaleeyey nin muhaajiriinta ka mid ah iyo nin ansaarta ka mid ah. Nin ansaarta ka mid ah intuu u yimi ninkii lala walaaleyey wuxuu ku yidhi, niyahow afar haweenaan qabaaye, ilaa dadka muhaajiriinta markay magaalada soo gala waxba may haysan, afarta haweentaan qabo gurigi waa kaas intaa gasho, afartaa mid soo fiirso adiga waa kuu furaya, afartaa middaa jeclaysato soo fiirso kuu furaya, xoolahana waa ku siinaya, qayb baan kaa siinaya. Markaasuu yidhi, ma iga daa, ma rabee, suuqay tus, ganacsi buu yaqaana suuq Cabdillahi, waxaan umalayna Cabdillahi ibn Camr ibn Caasa, suuqay tus buu yidhi markaan soo shaqaystay sidii buu ku ya Cabdillahi ibn Soomaali, maasha Allah. Marka waa heerkaasay gaartay, marka heerkaasay gaartay. Allah marka subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, wuxuu leeyahay wayu'hiruuna way doorinayaan calaa anfusihim, naftoodii bay ka doorinayaan waxay iyagu u baahnaayeen, walow kaana bihim khasaasa, yacni baahiba ha u qabeene. Waxay keenaan inkastoo sanadkiisa wax ka sheegaan, dagaal baa dhacay, marka dhowr qof oo dhaawac ah baa mid biyo loo keenay. Markaasuu hebel ba iga daransii, sa waa loo geeyey, hebel ba iga daransii, waa la soo wareejiyey ilaa kii hore lagu soo laabtay isagoo meyd uu dhintay. Saasoo keenaa marka ayad baan ka hadlaya. Waman yuuqa qofka laga dheereeyo laga ilaashay shuxa nafsihi, naftiisa shaxiixnimadeeda iyo bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum lmuflixuuna weeyaan. Aayaddanna waxaa lagu sheegay ansaartii, muhaajiriintii baa loo sheegay, ansaartii baa la sheegay. Aayadda ka dambaysana waxa weeye cid kastoo nabiga raacday ilaa qiyaamaha bay tilmaamaysaa. Waaladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, kuwa gadaashooda, yaquuluuna iyagoo odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow ikfir lanaa noo dembi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa walaalahayaga aladiina kuwaasoo sabaquuna nooga hormaray biliimaani iimaanka. Saxaabadii iyo taabiciintii ciddii naga hormartay bay u ducaynayaan. Walaa tajcal ilaahu ha yeelin fii quluubinaa qalbiga ilaahu ha yeelin hillan, waa xiqdi iyo waxa noocaas o kale inaan u qabno, liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow innaka adigu ra'uufun mid u turid badan baa tahay addoommadiisa, raxiim u naxariista. Aayaddan marka waxaa laydin amray inay saxaabada u ducayno, taabiciintii kulli inaan u ducayno. Imaamu Maalik baa wuxuu daliishadaa, wuxuu yidhaahdaa markuu ka hadlaya wuxuu nimanka raafidada loo yaqaano oo saxaabada caaya. Saan ognahay raafidadu ama shiicada waxaa sameeyey nin la odhan jiray Cabdullahi bin Saba oo yuhuuda sameeyey. Dadka qaatana waxay u badnaayeen dadka farisiinta marka hore Bershiya ka yimi, farisiinta abaa marka hore qaata u badnaa. Marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr ma inta kale way caayaan, dhowr ma inta kale way caayaan, way nacladaan. Ibliis markay ka hadlayaan, maaqina dhegeystaan muxaadarooyinkooda, Ibliis markay ka hadlayaan waxay dhahaan raxmatullaahi calayhi iyo calayhi salaam iyo bay dhahaan Ibliis markay ka hadlayaan. Saxaabadana way caayaan. Nabiga adeerkiis Abi Taalib waan ognahay suu ku dhintay, nabigu lahaa laa ilaha illallah dheh, uu lahaa ma oranayo, saa ku dhintay, calayhi salaam bay yidhaha isagana. Waxa weye waa waxay ku leeyahay waxa awliya ilaahay buu ahaa. Marka waa yacni niman meel kale iyo wax kale ku furur xiran weeyaan qolyahaas. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Maalik raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay ina raafidiy alladii yasubu asaxaaba laysa lahu fii maali lfay'i nasiibun. Ninka raafidoodu yahay fayga masaakiinta muslimiinta loo qaybinayo isagu waxba kuma leh, maxaa yeelay wuu caaya saxaabada. Saxaabadana waxaan amray inaanu maaragtay u ducayno. Waatuu Qur-aanku leeyahay huwa alladii arsala rasuula bilhudaa wa diin alxaqi liyudhirahu cala diin wakafaa billahi shahiida muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada. Ilahay ma kala saaran saxaabada nabi slam kulli waxaa leeyahay muxamadun rasuulu llahi weeyaan waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Aayadda dhexda gadaal waxaa ka jira yaqiidu lkufaar. Saxaabada marka laga hadlay gaalada u carootay baa layidhi. Nin kasta oo saxaabiya oo nin kasta oo gaal yani saxaabi caaya waa gaal weeye. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin Caaisha ninkii caaya Iyo ogtay shiicadu sinay ku tilmaamaan. Marka waxay yidhahdeen qofkii Caaisho gaar ahaan wax uga sheega waa gaal. Maxaa dhacay? Ilaahay baa aayado Qur'aana Suuratu Nuur ku baryeelay oo qof marka aayaadkaa beeninaya wey, qof aayaadkaa beeninaya wey. Marka inaad iska ogaataan nimankan shiicada ahi diinta ay haystaan, innaga lagama oran karo isku diin bay haystaan. Dadka yani dadka caamada ahi iyaga waxba laga soo qaadi, laakiin culammadooda iyo ducaadooda markaad aragto, waxayn diin shuqul isku leenahay iyo waxayn diin wadaagno midna ma jirto. Bal markaad dhegaysato waxyaalaha kufriyaadka ku hadlaya waa ka naxaysaa. Waxay mid baa la weydiiyey ambiyada iyo imaamyada, iyagu waxay inta badan yidhahdaan koob 12 nin, 12 nin nimanka itna cashariya loo yaqaano oo imaam baa jira. Waxaa la yidhaahdaa 12-kaas balo fiirsada, Xuseen ibn Cali bin Abi Taalib baa marka dee islaamku fogaaday wuxuu guursaday gabar Iiraantaas meel aba ka soo guursaday oo dadkii Bershiyaanka la oran jiray, Farisiinta ahaa. Koob iyo 12 bay dhashay. 12-kaas ay dhashay bay waxay yidhahdaan waxa weeye waa imaamyadii weeyaan, iyaga imaamya ah. Marka waxay yidhahdaa, waxaa la weydiiyey, waxay ku leeyahay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa ka fadli badan imaamyada ka fadli badan, saasay aaminsan yihiin, caqiidooyinkeeda ka mid tahay. Marka waxa diin la wadaago oo shuqul isku leeyahay maaha. Aayadda marka waxaan la amray inay saxaabadii u ducayno: waladiina kuwii jaa-uu yimi min bacdihim, kuwa gadaashooda, muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashooda, yaquuluuna waxay leeyihin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, ikfir lanaa, noo dambi dhaaf annaga iyo waliikhwaaninaa, walaalahayaga, aladiina kuwaasoo sabaquunaa, nooga hormaray, biliimaani, iimaanka, walaa tajcal, ilaahu ha yeelin, fii quluubinaa, qalbigayaga dhexdiisa, hillan. Hillan waxaa lagu macnaya buqdan waxasida waxasadan. Ilaahu caro iyo xaasidnimo qalbiga ha yeelin aan u qabno liladiina aamanuu. Waa de saxaabadii iyo taabiciintii weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka adigu ra'uufu, mid u turid badan baa tahay addoommadiisa, raxiimun, u naxariista baa tahay. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansurannakum allahu yashhadu inahum lakaadibuun. Dibba waxaa lanagu soo ceshay dagaalkii Bani Nadir baa dib lagu soo ceshay. Munaafiqiinta ay ka mid ahayn Cabdullahi Ubay ibn Saluul raggiisii, waataan tilmaanay inay u tageen Yuhuudda ku yidhahdeen: ha isdhiibinina, marna ha isdhiibinina, annaga haddii layna diriro anaa idin garab istaagan. Tii baa Ilahay subxaana wa tacala ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan ogeyn Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam, ila aladiina kuwii naafaquu, munaafaqoobay oo munaafiqiinta islaamka sheeganayay, yaquuluuna inay leeyihiin liikhwaanihim, walaalahood bay ku leeyihiin. Munaafiq marka islaam maaha qofka munaafiq ah. Ilahay baa wuxuu ku leeyahay walaalahood oo gaaladii ah bay saa ku leeyihiin. Ila aladiina kuwii naafaquu, munaafiqiinta ahaayoo munaafiqoobay, yaquuluuna inay ku leeyihiin liikhwaanihim, walaalahood, aladiina kuwaasoo kafaruu, gaalada ahaa, walaalahoodii gaalada ahaa inay ku leeyihiin, kuwaas gaalada ahaayo min ahli kitaabi, ahlu kitaabka Yuhuudda weeyahe, inay ku leeyihiin miyaadan ogeyn: lain ukhrijtum, haddii laydin saaro, lanakhrujanna macakum. Waa ku dhaawaya, waa adkeeya, wallaahi bilah waa idinla baxaynaa, meel laydinka hari mayno, haddii laydin saaro waa idinla baxaynaa. Walaa nutiicu fiikum, walaa nutiicu, ma adeecayno, fiikum, arrimihiina ku adeeci mayno, axadan, qofna, abadan, weligeed. Cid kasta ama nebiga ka soo qaad, cid kasta noqotee, arrintiina cid aan ka yeelana ma jirto. In laydin saaro, in laydin dagaalo, cidna ka yeeli mayno. Haddii laydin saaro annaga idinla baxayna. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamo oo dagaal yimaadana, lanansurannakum, wallaahi waa idin gargaarayna, gacan iyo garab bayna siinayna. Intaas isu daba dhigeen nimanka munaafiqiinta ah. Niman nabiga calayhi salaatu wasalaam ee diinta la diriiray bay maaragtay intaa garab istaageen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wallaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Hadda been bayba sheegaya. Dagaal markuu bilaabmay waa carareen, iyagii baa cararay, xataa bay isqariyeen. Lain ukhrijuu, hadday baxaan oo la saaro qolyaha gaalada ah, laa yakhrujuuna macahum, munaafiqiintu raaci maayaan, la bixi maayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamo Yuhuudda, laa yansuruunahum, munaafiqiintu marna u hiilin maayaan. Walain nasaruuhum, hadday u hiiliyaan oo garab istaagaanna, layuwallunna aladbaara, dhabarka jeedinayaan oo cararayaan. Marna waxa weeye lugaha ku taagnaan maayo. Xataa hadday raacaan oo garab siiyaan, iyaga iyo Yuhuuddu ku dhabarka jeedinayaan, waa cararayaan. Uma ka bacdi laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Maxay qaban karaan marka? Waxay ku hadlayan waxba kama jiraan. Islaamka inay dhabar dhabar iyo dhabar ka jabiyaan hadda waa arkayseen meelo badan.
Yacni munaafiqiintu ma ahayn dee xilligii keliya ma ahayn nabiga calayhi salaam. Maalinood baa arkaya Yuhuudda oo gantaala riday waddan islaama, madaxdiisii baa difaacay oo hawada ka qabtay baa la yihahdaa, hawada ka qabteen. Soo maarta waa taa la mid weeyaan, taa la mid tahay. Marna waxa weeyaan waa garabkeena ka bixi mayno.
Hadda way iska cadaystaan, kuwaas way isqarin jireen, kuwan wayba cadaystaanba.
Iyagu caddaystaan, saas ha saas u badan yahay.
Munaafiqnimadooda iska cadaystaan.
Ha.
Kama laabtaan.
Soo maaragti, marka dad noocaasoo badan baa jira. Inagu hadda caalam islaami o dhan waa qarsanayaan, waa la qabaan, meel walba awoodda kuwaan ku haysta waxaga juglayaan. Marka cajiib weeye. Lain ukhrijuu, haddii la saaro ay baxaan Yuhuudda, laa yakhrujuuna, munaafiqiintu la bixi maayaan, macahum macooda. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamo Yuhuudda, laa yansuruunahum, munaafiqiintu u hilin maayaan. Walain nasaruuhum, hadday u gargaaraan u hiliyaan, layuwallunna aladbaara, dhabarkay jeedinayaan kulligood. Uma ka bacdi laa yunsaruuna, loo gargaari maayo, gargaar dambe helayaan. La antum, idinka ayaa ashaddu ku daran, rahbatan, xagga cabsida ay qabaan, fii suduurihim, laabtooda iyo calooshooda cabsida ku jirta idinkaa kaga daran, min Allahi, Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay cabsidiisa kuma jirto iyaga, idinkan ka baqayaan inaad laysaan, inaad dishaan, qalbiga waxa weye cabsi baa ka buuxda. Marka dalika biannahum, dalika arrinkaasi biannahum ku ahaaday iyagu qowmun qolo wey laa yafqahuuna, aan waxba kala fahmaynin, waxba fahmaynin. Marka Ilaahay cabsidiisa ay ka cabsanayaan waxaa ka daran cabsida idinkana ka qabaan oo yani qalbi ugu jirta. La antum, idinka ayaa ashaddu ku daran, rahbatan, xagga cabsida, fii suduurihim, laabtooda, min Allahi, alle xaggiisa. Inta Alla ka cabsanayaan iyo cabsidiinna tiina ku daran. Dalika biannahum iyagu qowmun qolo wey laa yafqahuuna, aanan waxba fahmaynin. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasana aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Dagaalada hadda socda iyo dagaaladay qaadaan qolyaha mataqaan reer galbeedka, dagaaladay qaadaan baa aayaddan aada uga hadlaysaa, waa inoo suuranaysaa. Kasoo bilow dagaaladii ka dhacaya caalam islami dhan, ha noqoto Ciraaq, ha noqoto Afghanistan, ha noqoto, waliba maqasha laba ciidan baa iska hor yimi, ciidan mataqaanaa reer galbeed ah iyo ciidan muslimiina face to face iskaga hor ma jirto. Baddaas wax laga soo tuuraya iyo meelaha mahane. Aayadda waa tan. Marka waxay leedahay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: laa yuqaatiluunakum, idinla diriiri maayaan, jamiican, dhammaantood, ilaa mooye fii quran, magaalo, muxasanatan, la adkeeyey buu idinka soo dagaalamayaan, magaalo la adkeeyey bay idinkala soo dagaalamayaan, ow amase min waraa'i judur, darbiyaal gadaashooda idinkala dagaalamayaan. Wax bannaan kusoo baxaya ma jiraan. Hadda qolyahan maalmood arkay Yuhuudda ah dhowr maalmood bay soo baxeen, dhowrkii maalmoodna waxay ku dhacwaa la ogaay. Marka waa og yihiin bannaan kusoo bixi maayaan, darbiyada shishadeeda mataqaana xabadaha soo ridaaya ama diyaarada iyo baddaas iyo maqlaysa.
Markay soo baxaan dadkan diyaarada ku jiraan maaha.
Waaba lagu laayaaba, waaba lagu iyo la bacsana mar labaad miya ma fariisanayaan ya ha saas weye. Laa yuqaatiluunakum, idinla diriiri maayaan, jamiican, dhammaan, ilaa mooye fii quran, deegaan bay idinkala dagaalamayaan oo kasoo dagaalamayaan, muxasanatin, la adkeeyey oo qalcadayo ku yaalliin, oo amase min waraa'i judur, darbi shadiis, derbiyaal shishadooda ay kasoo dagaalamayaan, wax kasoo tuurayaan. Ba'suhum baynahum shadiid, ba'suhum, dagaalka, baynahum, dhexdooda ah baa shadiidun daran. Iyaga dhexdooda ruuxadooda isma haystaan, gaalada lagu sheegay dhammaantood isma haystaan. Taxsabuhum, waxaad malaynaysaa, jamiican inay yihiin, inay wada jiraan baa moodaysaa markay yani ay hadlayaan. Marka islaamku ay arkaan bay xoogaa is urursadaan maahane, dhexdooda waxa weeye waa hadda Ruush iyo waxa ka dhacay waa aragteen, soo maarata? Ruush iyo reer galbeedka dhammaantood meeqa sanaad la is haystaa, isma arki karaan. Marka Alla wuxuu yihi: taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican, inay wada jiraan baa moodaysaa, wa quluubuhum, qalbiyaashooduna, shataa, way kala tagsan yihiin, qalbiyadoodu isma haystaan, waa kala tagsan yihiin. Dalika biannahum iyagu qowmun qolo wey laa yacqiluuna, aan yani caqli lahaynba gebigoodaba. Alla wuxuu ku tilmaamay inay caqli lahayn. Kamathali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Kamathali bay la mid yihiin, aladiina kuwii bay la mid yihiin, kamathali aladiina kuwii oo kala weeye, min qablihim, ka horeeyey, qariiban, wax yar ka horeeyey. Dagaalkii Beder na waa lagu macneeyey wixii ku dhacay, kuwaasoo kale la mid yihiin, waxaas ayagana ku dhacaya. Bani Quraydana waa lagu sheegay wixii ku dhacay ba ayagana ku dhacaya. Bani Qurayda mise kuwii ka horreeyey ama mise Qaynuqaac?
Si kastaba noqotay, labadaas lagu fasiray, Yuhuuddii ka horreysay loo laayey baa iyagana loo laynaya, ama dagaalkii Beder wixii ku dhacay oo kale baa kuwana ku dhacaya. Kamathali aladiina kuwii la mid yihiin min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban wax yar. Kuwaas maxaa ku dhacay? Daaquu way dhandhamiyeen, wabaala amrihim arrinkoodii halaagiisii bay dhandhamiyeen. Waxay ku dhaqaaqeen halaagiisii baa ku dhacay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun aad u daran. Kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Ayaddan qisooyin badan bay keenaan. Kamathali shaydaani marka la walahum cadaabun aliim, cadaab daran bay leeyihiin. Kamathali shaydaani shaydaankii oo kala weeye, id waqti qaala uu ku yidhi lilinsaani qofkiibu wuxuu ku yidhi ukfur gaalow. Falamaa kafara markuu gaaloobay qaala wuxuu innii barii'un anu beri baan ka ahay minka adiga ka ah, innii akhaafu allaha raba alcaalamiina, innii akhaafu allaha allaan ka baqayaa raba alcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ah. Qisay keenana waxay yidhahdaan nin baa waxaa jiray baa la yidhi nin baa wuxuu ahaan jiray dadkan aad u ilaah u caabudaho, laakiin ruhbaanta loo yaqaano. Raahibku badanaaba waxay sameyn qol bay geli jireen intay alle ku caabudi jireen. Marka ruhbaanta waxa la yihahda waa dadka nasaarada ah, laakiin aqoon badan aan lahayn. Marka ninkaasoo aad isaga cibaadaysanaya baa shaydaan baa wuxuu damcay inuu baadiyeeyo. Marka uu geli waaye, markuu u geli waaye buu wuxuu sameey baa la yidhi reerku intuu u tegey gabar qurux badan oo reerkaas ay lahaayeen buu jin ahaan u galay reerkii. Marka walaalahood buu wuxuu ku yidhi nin cibaado badan oo fiican baa jooga, gabadha u geeya. Wuxuu rabaa ninkaas in la fidmeeyo. Marka sidii bay ka yeeleen, gabadhii bay keeneen u keeneen. Maalin maalmaha ka miduu marka buu marada uga qaaday. Ninkii waa ku dhacay, way uuraysatay. Markuu yaraysto wuxuu warniyo waa lagu ogaanaya, nin odayna waa tahay, gabadhan dil oo aas buu yidhi. Sidii buu sameeyey. Markuu aasay bu waxaa la yidhi dadkii baa ku ogaaday buu yidhi, dadkaa ku ogaanaya, laakiin haddaa rabto inaan ku badbaadiyo aniga ii sujuud, anaa ku badbaadinaya, waxaan marka hore anaa ku gashay. Marka waxaa la yidhi fasajada lahu, waa u sujuuday. Falamaa sajada lahu markuu u sujuudayba qaala wuxuu yidhi innii barii'un minka, war beri baan ka ahay. Marka hore anigu waxaa lagu eriyey oo Ilahay ii eriyey waxay sujuud aan ka diiday, haddaba maanta aniga ii sujuudday bari baan ka ahay. Qisooyinka noocaas oo kale keenaan, waxay yidhahdaan waa saas ku timi, laakiin de wax sugan maaha. Kamathali shaydaani shaydaankii oo kale la mid yahay, id qaala lilinsaani markuu qofkii ku yidhi ukfur gaalow, falamaa kafara markuu gaaloobay buu qaala wuxuu yidhi innii anigu barii'un bari baan ka ahay minka adiga, innii anigu akhaafu allaha allan ka baqaya raba alcaalamiina caalamka caalamiinta rabbigood ahaa. Fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatahumaa shaydaankii iyo ninkiiba ciribdameedkooda wuxuu ahaaday annahumaa labadoodiiba fi naari naari dhexdeeda inay ahaadaan khaalidiina fiiha ay ku waaraayaan. Wadaalika arrinkaasna jasaau daalimiina daalimiinta abaalmarintooda weeye. Marka shaydaan baa soo suuraya la yihahdo, shaydaanku way soo suurayaayo. Dagaalkii Beder waa garanaysaan markay soo aadayeen, suurata Anfaal baad uga hadlaysa. Shaydaan baa iyagoo shiraaya marka buu isaga soo dhigay nin ay yani safar baanahay, nin noocaas oday baanahay. Marka wuxuu kala taliyey inay dagaalka galaan. Mar alla markii dagaalkii soo galeenna waatuu ka cararay marka oo yidhi bari baan ka kaago, inii araa maa laa tarawna inii akhaafu Allah, war xaydan arkeen baan arkaya. Markii malaa'ig soo degta weeya ee ilaahna oo ka cabsanaya saas uga cararay marka. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يا أيها الذين آمنوا ضدك مؤمنين تاهو اتقوا الله الله سبحانه وتعالى كعب صدى ولتنظر هأيكتو نفس نف هأيكتو ما وحي قدمت هرمرستي لغد بري وحي هرمرستي هأيكتو. أيضا النبي عليه الصلاة والسلام وحو أخري maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi baa la yidhi saxaabi baa wuxuu leeyahay annagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhidhaa baa waxa u yimi fa ja'a qowmun xufaatun curaatun yani dad qaqaawan oo cagacad baa nabiga u yimi oo tabaalaysan. Marka nabiga intuu ka naxay buu istaagay, wuxuu yidhi warheedhe, waxaan u baahanahay dadkan wax la siiyo. Marka aayaadku nabigu akhriyay baa ka mid ahaa markuu sadaqada ururinaya nabigu dadkii. Marka aayadda markuu ku akhriyey iyo aayado kale oo yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum iyo aayaddan buu ku akhriyey, waa la kacay, nin walba gurigiisu buu aaday oo nin walba wuxuu soo qaadi karo buu soo qaaday. Marka arrimaha la keeno weeyaan.
Haddaay xadiis baan jeclaan sheego oo markaan ka hadlaynay muhaajiriinta oo Allah yani ansaartii oo alla leeyahay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waa xadiis bay keenaan nabigu kaga hadlayo ansaartii nimanka la ohan jiray iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala si u jeclaa. Nabiga waxa u yimi nin odayo tabaalaysan baa u yimi. Markuu u yimi wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, asaabatnii juhd, gaaja ay haysa, tabcan baan ahay. Marka nabigu fa arsala ila nisaa'ihi, reerkiisii, xaaskiisu, wuxuu ninkaa cunto hala siiyo. Gurigii baa laga soo waayay cunto, gurigii nabiga calayhi salatu wasalam, gurigiisii dhammaantood baa laga soo waayay. Marka nabigu masaajid kusoo laabtay, wuxuu ku yidhi: war ninka ayaa iga martiqaadaya caawa? Nin ka mida marka ansaartii baa istaagay, wuu kaxeeyey, gurigiisi buu geeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi xaaskiisi, wuxuu ku yidhi: haadaa dayfu rasuuli illahi sal alay wasalam, caawa martidii nabigaan wadaa, waxaad haysa keen. Sayteen: wallaahi maa cindii ilaa quutu sabiya, carruurta cuntadoodana wax kale ma hayo, wax kale guriga ma yaalan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: carruurta markay cunto ku weydiin caawa seexi, seexi buu yidhi. Markay ooyaan seexi, cashada noo keen, markaa noo keento fanuuska dami si aan isaga dhigo nin wax cunaya. Xoogaa yar wey dee carruurta ugu talagalay. Way keentay, fanuuskana waa la damiyey, ninka sidii buu xoogaa ku cunay. Markuu cunay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu waagu baryo, nabigu wuxuu yidhi: laqad cajaba allahu aw daxika min fulaan wa fulaana. Ilaahay baa ku qoslay xalay ama Ilaahay baa jeclaystay, labadaba waa kusoo aroortay waxay xalay sameeyeen hebel iyo heblaayo, labada isqaba weeyaan. Wa anzala allahu, marka waxaa soo degay aayaddan: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur, dadka mu'miniinta ah oo alla ka cabsado, waltandur ha eegto, nafsu naf ha eegto, maa wixii qadamatay hormarsatay, liqadin berri u hormarsatay. Yacni qiyaamaha la tagaayo naftu waxay u hormarsatay maanta ha eegto, maanta jaanis haysataa weeyaan. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, khabiirun, Ilaahay waa mid u warhayo weeye, og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Walaa takunuu, ha noqoninoo ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale, nasu llaha, alla subxaanahu wa tacala hilmaamay, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacala hilmaamay oo kale ha noqonina, oo fa ansaahum alla hilmaamiyey, anfusahum naftoodii. Markii alla hilmaameen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala naftooda hilmaansiiyey. Camal saalixa iyo in la yimaadaan iska badaaba. Wa ulaa'ika kuwaas wow maleh, ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna weeyaan. Allah wuxuu ku tilmaamay inay faasiqiin yihiin. Laa yastawii, ma sinno oo isku mid ma aha, asxaabu naari, dadka asxaabu naarta, naarta dadkeedu, iyo wa asxaabu ljannati, iyo dadka ahlujannaha isku mid maaha. Asxaabu ljannati, ahlu jannuhu, hum iyaga ayaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Marka aayaddaana waxay tilmaantay Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa inayan isaga mid ahayn dadka ahlu naarka ah iyo dadka ahlu janno ah. Qur-aanka alle wuxuu leeyay: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum iyo sawaa'un maxyaahum, labaduba waa soo aroortay. Sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa maa yaxkumuun. Ma waxay moodayaan inay siman yihiin dadka gaalada ahi oo xumaanta samaynaya iyo kuwa camalka fiican samaynaya? Isku mid maaha. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruuna. Ayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aada uga hadlay qur-aanka. Innagu qur-aanka waan iska akrinaa, wax uu mataqaana qofka ka dareemaya ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: low anzalnaa, haddaanu kusoo dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabalin, haddaanu buur dusheeda kusoo dejin lahayn, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashican, inuu alle isu dulaynaayo, mutasadican, burburayso. Maxaa dhacay? Min khashyati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, Ilahay cabsidiisa inuu burburaayo. Haddii lagu soo dejin lahaa qur-aankan buur weeye. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir: fakayfa yaliiqu bikum yaa ayuha albashar an laa taliina quluubukum? See bay ku dhici kartaa basharkiyow inaan qalbigiinu marna aanu jilcaynin? Haddaad aragteen Ilahay inuu ka hadlayo buur, haddii qur-aanka lagu soo dejiyo buurta iyada ay dildilaaci lahayd. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam, saynu ognahay, markii hore nebigu markuu masaajidkiisa khudbaynayo, mimbarka waxa loo yaqaano lagu khudbeeyo waa damaa la sameeyey.
Markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha hore u istaagi jiray, mar geed timireed baa ku oolaa jiridiis uu nabigu gacanta saari jiray, cuskan jiray. Halkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka khudbayn jiray. Marka markii la dhigay mimbarkii la keenay, mimbarku waa miis saddex lugood, saddex jaranjaro la fulayo. Markii la keenay mimbarkii, marka u horreysay mimbarkii la keenayba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dabca inuu ka khudbeeyo oo mimbarkii fuulay, isla markiiba waxaa ooyey baa la yidhi baalkan loo yaqaano geedtimireedkii baa ooyey. Xanna aljidcu wa jacala yainu kamaa yainu sabiyu. Wuxuu bilaabay inuu ooyayo sida ilmuhu ooyoo kale. Maxaa yeelay lima kaana yasmacu min addikri walwaxyi cindahu, waxyi yacni qur-aankii iyo dikrigii nebigu akhrin jiray isagoo ag taagan awgeed uu waayey oo laga kaxeeyey ayuu maaragtay u ooyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu soo degay, ka soo degay mimbarkii, buu geed timreedkii ama meeshii gacanta saaray. Markaasuu xoogaa degay oo aamusay. Marka markuu keenay aayaddaas, yani xadiiska laga hadlay baa Xasan Albasri raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa rasuuli illaahi min aljidci. Dadow, idinka ka mudan inaad nabiga u hilowdaan sida geedkan ugu hiloobayo. Geedkan baa u hiloobay nabiga calayh isalaatu wasalaam oo meesha istaagi jiray oo maaragtay idinkaa marka ka mudan maaragtay inaad u hilowdaan. Marka waxay ku tusaa marka dikriga Allah subxaanahu wa tacaala si u dareemaya geedka isaga ah. Innagana haddii la ku dul akhriyo waxaa laga yaabaa waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah markaad tagto meelaha yani xaramka kale iyo caawa salaad baa tarawiix baa la tukanaya ama tahajud, innagana way ka dhacdaa meelaha qur-aan baa la akrinaya, la akrinaya, la akhrinayo, arki mayso qof qalbigiisii yani isbedelayo. Duca ma la bilaabay? Sudays markuu duca bilaabo hinraag baa bilaabanaya, oohin baa bilaabanaysa. Dad badan baa ku ta'asuraya ducadii, laakiin qur-aankii ku ta'asuri maayaan. Qur-aanka marka la akhrinayay waxaa laga yaaba qofkaas inuusan wax ilma ayan ka imaanin. Ducadii marka la bilaabo oohin baa bilaabanaysa. Marka waa cajiib. Marka qur-aanku marka waxa uu leeyahay xataa jamaadaadka baa dareemaya. Jamaadaadka haddaa aayad baan sheegayay, dhagaxii suurat albaqara: wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illah. Dhagaxaanta waxaa ka mid ah mid soo hoobanaya, soo dhacaya min khashyat illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala cabsidiisa. Saddexdii ninuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheekeeyey oo habeenay safar intay god galeen, roob intuu ku yimi dhagax ku soo awdmay. Dhagaxaasi culimadu waxay yidhahdaan Ilaahay cabsidiisii buu soo dhacay, Ilahay subxana wa tacala cabsidiisii buu soo dhacay. Marka jamaadaadkiiba waxaa leeyahay wa ina minha lamaa yahbitu min khashyat illaah. Dadka marka maxaa ka malaysa? Marka Allah subxaanahu wa tacala aayaddaani waxuu ku tilmaamayaa qur-aanka haddii la soo dejin lahaa buur inay burburi lahayd, yacni khashyo iyo cabsi awgeed u dilaaci lahayd. Innagana marka waxa weeye waa layna ka doonaya taas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaaba marka dib u raacdo, nabiga marka laga hadlay waxa la habeenka markuu tukanayo yani xabadkiisa waxaa moodaa sida dherigu u karkaro oo kale oo nabiga xabadkiisa u karkari jiray, yani ilmada badan iyo aayaadka Ilahi subxana wa tacala ku maaratay uu nabiga ku tadaburaya awgeed. Low anzalnaa hada alqur'aana, haddaanu kusoo dejin lahayn qur'aankan, calaa jabalin, buur dushiis, buur dusheed, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashican, mid khushuucda inay tahay, mutasadican, didillaacday, min khashyat illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Wa tilka taasi alamhaalu, yani maahmaahda iyo tusaalaha hadda aanu keennay oo ah in buurtaas didillaaci lahayd, nadribuhaa, waxaan u yeelnay, linnaasi, dadka, lacallahum yatafakaruuna, ba inay ku fekeraan oo iyaga ruuxadooda oo isbedelaan oo ay dareemaan. Leanna waxa meesha ka hadlaya waxa weeye la dhegaysanaya waa aayaadka Alla subxana wa tacala, Ilahay kula hadlaya weeyaan. Marka hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu qiimo qofka leeyahay dareemi karo weeyaan. Huwa allahu aladi laa ilaaha ilaa huwa caalimu alghaybi waashahaadati huwa araxmaan araxiim. Aayaadkan u dambeeya waa aayaad ka hadlaya Ilahay subxaanahu wa tacala sifaatkiisa. Xadiis daciifa waxaa jira, dadka qayb baa hadda weli isticmaala ku tukada, lakin xadiiskaas xadiis mawduuca weeya la yihahdaa. Wuxuu leeyahay: man qaala xiina yusbixu halaaa maraatin, qofkii akhriya yihahda saddex goor acuudu billahi samiic calim min ashaytaan rajiim, kabacdi aayaadkan akhriya u dambeeya suuraddan, qofkii akhriya.
Wakala Allahu bihi 70,000 malak, 70,000 baa Ilaahay u tala saarsadaa, yusalluuna calayhi, u ducaynaya, xataa yumsi, ilaa ka galabaysto. Wain maata fii dalika alyowm, hadduu maalintaa dhintana, maata shahiidan, wuxuu dhimanaya soo shahiida. Marka axaadiis badanoo waxaa jirta nin baa dejiyey suurad walba wuxuu u dejiyey xadiis fadligeeda ah, laga soo bilaabo Albaqara, laga soo bilaabo kor, laga soo bilaabo ilaa Qulaacuud buu geeyey. Suurad walba fadli gaara u tilmaamayo, qofka saa sameeya saasaas buu helaya. Laakiin waa lagu qabta ninka isaga ah, wuxuu ahaa nin dejiye buu axaadiista nabiga calayhi salaam. Xadiis buu dejinayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiirinaya. Marka haddaad aqoon oo aad aragto xadiis ka hadlaya fadli suurad leedahay, taasoo kale in la iska ilaasho wey. Axaadiis badan baa kusoo arortay yani saxiixa, suurado badan oo fadli leh. Albaqara ka mid ah, Aali Cimraan baa ka mid ah. Nabigu wuxuu leeyahay labadaas suuradood waxay imaanayaan maalinta qiyaamo iyagoo daruura moodo, yuxaajaani, waxay ka doodayaan ama u doodayaan qofkii akhrin jiray. Suurado badan baa fadligaas ku soo arooray. Waxaa ka mid ah ayadaha u dambeeya Suurat Albaqara u dambaysa oo kale, qofku hadduu akhristo Ilahay inuu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala. Faatixada ka mid ah, macwateyn ka mid ah. Marka waa jiraa suurad nooca qulwallaha ka mid ah, laakiin inta badan inaan iska ilaaliso wey. Dad baa dejiyey waxaana waxay marka lagu qabto la weydiiyey maxaa saa u samaysan, wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi waxaan arkay dadkii oo Qur-aanka ka fogaanaya. Marka balse u soo jeestaan, suuraduba wuxuu dejiyey fadli buu dejiyey. Marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiista daciifka ahoo la dejiyey buu ka mid yahay. Huwa Allahu aladi laa ilaaha ila huwa, caalimu alghaybi waashahaadati, huwa araxmaan araxiim. Huwa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahu alla weeye, alladii allihii weeye, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Yani tawxiidka ilaah xaq lagu caabudo. Hadda ka hor baan saa kalo sheegay, waxaan laa ilaaha ila Allah oo kale dad baa waxay ku macnayeen laa ilaaha, ilaaha ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Waa laga fiican yahay, sababto ilaahyo badan baa jira baa la yihahdaa. Dad baa sanam caabudaya, nin baa dhagax caabudaya, nin baa tima caabudaya. Marka waxaa fiican siday culimadu ku macnayaan laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad lagu caabudo, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu le huwa alle, Allahu allihii weeye. Huwa maaha, yani huwa waa damiir la keenay meesha la macna, yani maaha alla magaciisa maaha, laakiin Allahu oo kale. Iyo waxaa arkaysaa qolo xadraysa xadraynaysa huwa, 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 waxay leeyihiin ya huwa soo ma ha saas kuma dhacdaa, ku tasbixsanaa huwa, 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 yani ka qaadanaya meeshaas ka qaatay. Sababta ayaddan wixii ka dambeeya Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisa ka hadlaysa. Marka ma aha Ilahay magaciisa ka mid maaha. Huwa alle, Allahu weeye, lafdu jalaalah, alladii allihii laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin, ilaa huwa isaga mooyaane, caalimu lghaybi. Marka waxyaalo badan oo lagu tasbixsado ama lagu digriyaa jira. Ah ah ahda kuwa yidhahdo wax baa la weydiiyey, waxay yidhaahdeen waxay ka timi ereyga awaah, awaahun muniib. Nabiyullahi Ibrahim kala ka hadlaayay awaah wey. Marka alifkii haad u dambeysay soo qaateen. Marka saas weeya, Ilah baa loo noqonaya camal wey, Ilah baa loo noqonaya kabada taas waa. Caalimu lghaybi, Ilaah og weeye wax naga qarsoon, iyo wa shahaadati, Ilaahay ogaa weeye waxyaalaha joogan. Allah subxaanahu wa tacaala allihii la socda weye. Marka qaybka waxaa la yidhahdaa wax walba innagana ka maqan baa la yihahdaa. Yaclamu jamiica alkaa'inaati almushaahidaat lana waalghaa'ibaati canna, wax kastoo annaga u jeedno oo mushaahadaadka ah oo arkayno iyo waxyaala naga qarsoonba Ilahay subxana wa tacala ogyahay. Falaa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i, Allah wax ka qarsoon ma jiro cirkan dhulkan, min jaliilin wa xaqiirin wa saqiirin wa kabiirin, sida uu leeyahy Ibnu Kathiir raximah llahu tacala. Wax kastoo yar, wax kastoo weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacala mid la socdo arkaya weeyaan. Innaga wax kastoo naga qarsoon Ilaahay kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Huwa Alla subxaanahu wa taala alraxmaanu, Ilaahay naxariista guud lahaa weeye, alraxiimu, Ilaahay naxariista gaar lahaa weeyaan. Walmuraadu annahu duraxmati alwaasica alshaamila lijamiici almakhluuqaat, Ilahay waa ka naxariistiisa ay gaarayso khalqiga dhammaantiisa. Marka inagu hadda adduunka la joogo, naxariista Allah subxaanahu wa tacala cid walbay gaaraysaa, mu'min iyo gaalba waa u naxariisan Allah subxaanahu wa tacaala. Gaalka la siiye caafimaadka, cuntada la siiye, shaqada la siiye, waxa waa naxariista Allah subxana wa tacala. Laakiin markii aakhira la tago, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu gaar yeelay dadka mu'miniinta ah. Adduunka cid walbaa noo naxariista. Waraxmatii wasicat kula shayin, naxariisteedu waxay ka waasic noqotay wax kasta ka waasic noqotay. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, Ilaahay subxaanahu wa taala naxariist buu isku qoray, isagaa isku qoray, isku waajib yeelay, cidi kuma qorin. Qiyaama marka la tagana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa taala dadka mu'miniinta ugu naxariisanaya.
Waxa baa xadiis leeyahayba Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariista 100 buu u qaybiyey, mid ka mid a adduunka loo soo dejiyey, 900 kun buu qaybiyey, soo maaha? Mise 100 buu hay?
100 baa 99.
Ha, mid buu soo dejiyey, 99-ka kalena Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa ugu naxariisanay qiyaamaha. Soo maarta? Huwa alle Arraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa weeye, Alraxiimu, naxariista gaar lahaayo qiyaamaha marka la tago mu'miniinta kale u naxariisanayo. Huwa alle Allahu alla weeye, alladii allihii laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Almaliku, maligna waxaa la yihahdaa Allaha iskale maamulka iskale, almaaliku lijamiici alashyaai, wax kastoo jira allihii iska lahaa weeyaan. Almutasarifu fiiha, Allaha ku tasarufayay oo maamulayay isaga weeyaan, wax u diidayana ayn jirin, wax ka celinayana jirin, wax kastoo caalamkan ka jira Ilaaha maamulayo iskale weeyaan. Alquduusu, quduus waxaa lagu macnay altaahirun waa lagu macnay, xumaanta Allaha subxaanahu wa tacaala ka nasahan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Almubaarak baa lagu macnay quduus, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacala oo barakaysan weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi taqdiisuhu almalaa'ikatu alkiraam, Allaha ay malaa'igta sharafta badani nasahayso weeye subxaanahu wa tacala. Kulli marka waxa weye waa waxaa ku macnay mufasiriintii, siiba taabiciinta ku macnay, Wahab ibnu Munabbah iyo Mujaahid iyo Qataada baa ku macnay. Almu'minu, mu'minna waxaa la yidhahdaa Ilaaha maxaa ka booday? Ha, assalaamu min jamiici alcuyuubi, Ilaaha salaam ka ah oo beri ka ah min jamiici alcuyuubi waalnaqaa'isi, ceeb dhammaanteed iyo nuqsaan dhammaanteed Ilaaha beri ka ah weeyaan, badbaado ka ah. Sidoo kale assalaamu, Ilaahay subxaana wa tacaala huwa asalaam uta nabigu leeyahay, magacyadiisa ka mida weeyaan. Marka labadaba waa lagu macnaya. Almu'minu, Allaha mu'miniinta u rumeeya iimaankooda weeyaan, iimaanka qofka laga helo Allah u rumeeya weeyaan. Almuhayminu, muhayminna waxaa la yidhaha qofka waxaa la axadka Ilaahay subxaana wa taala muhaymin weeye, kan addoommadiisa ilaalinaya weeyaan, addoommadiisa ka ilaalinaya weeyaan. Almuhayminu alcasiizu, addoommadiisa kii ka adkaa weeyaan. Aljabbaaru waa isku macno wey, addoommadiisa ka adkaa. Waxaa kaloo la yihahdaa jabbaar, jabbaray ka timi, wajburni, Ilahu ikab, kan kabaya addoommadiisana waa lagu macnaya. Subxaana Allah. Almutakabiru, Ilaah addoommadiisa ka sarreeya weeyaan. Mutakabiru, sarraynta Allah u saaxiibkaa weeyaan. Sidoo kale kibirka Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leh. Waxaa kibir loo yaqaano Allah subxaanahu wa tacala baa iska leh. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: alcadamatu izaarii waalkibriyaau ridaa'i. Alcadamatu, weynaantu, izaarii, izaar waxa la yihahdaa marada hoose laga xirta la yihahdaa, waalkibriyaau ridaa'i, ridaana waxa la go' asraa la yihahdaa. Labadabana iskale, kibirka iyo weynaantaba. Faman naasacanii, qofka igula dooda, waaxidan minhumaa, labada mid ka mida, weynaanta iyo kibirkaba qofka igula dooda, cadabtuhu, waan cadaabaya. Marka kibirka qof looma ogolayo iskibriya isaga, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iskale. Waxaa kaloo kibirka lagu macneeyey yani almutakabiru, yani midka Allah iska sarraysiiya weeye, can kulli suu'in, wax kastoo xun Allah subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, camaa wuxuu Alla ka nasahan yahay yushrikuuna ay Alla subxaanahu wa tacala wadaajinayaan. Ilahay waa ka nasahan wax ay la wadaajinayaan. Huwa Alle, aayadda u dambaysa, huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa alxusnaa yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard. Suuraddu waxay ku bilaabatay sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati, waxayna ku dhammaatay yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalardi. Soo maartan? Huwa alle, Allahu alla weeye, alkhaaliqu, midka abuuray, albaari'u, abuurista bilaabay, almusawiru, suureeye qofka markuu abuurayey. Kulli waxa weeye waa abuurista Allah subxaana wa tacaala, laakiin waxay kala duwan yihiin. Albaari oo kale khalqiga Allihii abuura, wax ugu horreeyay jirin. Almusawirna qofka markuu abuurayo ama markuu wax abuurayo suuraynaya weeyaan, oo suurada gaarka u sameynayay. Qur-aanka tuu leeyahay fi ayi suuratin maa shaaa rakabak, suuraddu doona Alla subxaana wa tacaala kaa sameeyey oo kaa rakibay. Lahu alla wuxuu leeyahay alasmaa alxusnaa, yacni magacyada asmaa alxusniga loo yaqaano wanaagsan bu Alla subxana wa tacala leeyahay. Xadiis bu nabigu wuxuu ku leeyahy ina lilahi tacaala, alla wuxuu iska leeyahay 99 isman, 100 magac buu leeyahay. Man axsaaha dakhala aljanna, qofkii koobaa jannaduu gelayaa. Wa huwa witrun yuxibu alwitr, Alla waa keligiis, witrka in la tukadana waa jecel yahay. Ilahay waa keligiis, witrka salaada loo yaqaanana qofka tukada Allah subxaanahu wa tacala waa jecel yahay. Marka 99-ka magaca Alla subxana wa tacala leeyahay kuwa yihiin kuwa hadda inagu akhrisanno, xadiis uu Aba Hurayra wariye weeye, yani kuwa hadda yani asmaa xusnaa loo yaqaano kitaabtay ku qoran oo dadka maaragtay akhriyaan. Culimadu waxay yihiin xadiiskaas ku soo arooray waa daciif weeye. Xadiis ku soo arooray asmaa xusnaaga noogu qoran buwaagta kutubta noogu qoran oo dadku ay yani jeebka ku qaataan, xadiis ku soo arooray Abu Hurayra wariyey waa xadiis daciif weeyaan. See marka qofku ku ogaan kara asmaa xusnaaga? Sababta ah yani asmaa xusnaanka noo qoran oo 99-ka ah, magacyo Ilahay leeyahay oo ka maqan baa ku jira, magacyo badan oo Ilahay leeyahay oo ka maqan baa ku jira. Marka yani baa jira. Marka see ku soo koobi kartaa qofku 99-kaas? Qofka Qur-aanka bartaa ama akhriyaa, magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood waxay ku jiraan Qur-aanka. Waxaa kaloo jira marka magacyo aan Ilahay gaar u leeyahay aan aqoon baa jira oo nabiga xadiis ku tilmaamayo. Ilahay magacyo uu leeyahay baa jira oo gaar ah oo isaga keliya og yahay baa jira. Si kastaba ha noqotee, lahu alla wuxuu leeyahay alasmaa alxusnaa. Marka la baryaayana Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu baryaa magacyadiisa wanaagsan lagu baryaa. Yusabixu waxaa hufa. Haddana waxaan soo marnay waxay suuradda ku bilaabatay sabaxa, alla waxaa hufa, hufay micnaha waa ficil maadiya weeye. Alla waxaa xumaanta ka reebay lahu maa fi samaawaat. Tanna maxaa? Yusabixu waxaa hadiyo goor Ilahay xumaanta ka reeba. Yusabixu lahu, alla waxaa hufo oo u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan oo abu khalqi ah ama makhluuq ah, iyo walardi, dhulka waxaa ku sugan. Wa huwa alla subxaanahu wa tacala alcasiizu, allii addoommadiisa ka adkaa weeyaan, alxakiimu, allihii murtida lahaa weeye alla subxaanahu wa tacaala, xukunkana Ilahayga iska lahaa weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum khayr.